Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya dalkaasi Etoobiya ee colaaduhu ay ku holcayaan. Xogaga TPLF-ta ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigay deegaamo hor leh oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaankaasi Amxaarada gudaha deegaanka Amxaarada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa warbaahinta kasoo muuqday isagoo dhiig u shubaya ciidamada furinta hore ee dagaalka. Qodobada iyo kuwii wararkii ugu dambeeyey aan idhaahde ayaynu ku eegi doonaa qodobkani. Waxaa garabkayga fadhiya weriye Barre Ilka Case. Barre, bal soo dhawow, xaaladda Etoobiya xaggee isla mareysaa?
Gulid, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaaminaa. Dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga, weli dagaalada waa ay ka socdaan. Weli ma jirto saansaan iyo ifafaalo muujinaya in wadahadal wax lagu xalinayo, dagaalkana uu joogsanayo. Dhinacyadu waxay isu adeegsanayaan awoodooda, cid walbana waxay soo bandhigaysaa ama ay muujinaysaa awoodda iyo maaragtay wax kastoo ay awoodo si ay dhinaca kale ay isaga dhiciso. Dagaaladu marka weli waa ay socdaan. Xagga Axmaarada markaan fiirino, magaalo lagu magacaabo Gojena oo ka tirsan gobolka Wollo ee maamulka Axmaarada iyo TPLF soo bandhigtay sida iyaga ay sheegayaan, ay sheeganayaan in ay ka qabsadeen ciidamadii huwantaha ee halkaasi waxa weye muddooyinka u dambeeya kula dagaalamayay. Dhinacan Canfarta weli dagaalada iyagana waa ay ka socdaan. Axmaarada dhankeeda haddaan ku laabano, weli maamulka Axmaarada maysan ka hadlin sheegashada TPLF ah inay qabseen magaalada Gojena ee ka tirsan gobolka Wollo ee maamulka Axmaarada. Axmaarada waxaa tababar loo soo xiray dhalinyaro fara badan oo kumanaan gaaraya, tababarka fudud, kuwaas oo ka jawaabaya baaqii maamulkooda ee ahaa in maarata ciidanka lagu biiro si loola dagaalamo TPLF. Markii dagaalada ay ka bilowdeen dhinacan xadka Axmaarada iyo Tigreyga, waxaa aada abaabul iyo baaqyo kala duwan u jeedinaya maamulka Axmaarada, kuwaasoo ugu baaqayay dadka Axmaarada ahaa ama shacabka Axmaaradaha nooc walba ay yihiin, hadday dumar yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, rag iyo dumarba, hadday dad da ah oo waxa weeye rag iyo dumarba yihiin, haddii ay yihiin dad hore oo ciidan soo ahaan jiray oo maaragtay hadda ka fadhiistay oo howlgab noqday, intaba inay dagaal ka qayb qaataan oo ay soo baxaan, hubka ay qaataan. Marka intaas wixii ka dambeeyey waxaa socday tallaabooyinka baaqaasi maamulka Axmaarada looga jawaabay ee shacabka Axmaaradu ay qaadanayeen. Daradoo kale waxay soo bandhigeen odayaal waaweyn oo da aha oo jilib culus ah oo horey ciidanka uga tirsanaan jiray balse howlgab noqday oo soo kacay oo la TPLF adduunkan ka qaranaynaa. Maantadan waxaa tababar loo soo xiray dad fara badan oo dhalinyaraha oo tababar fudud loo soo xiray, kuwaasoo ka qayb noqonaya dagaalka lagula jira TPLF. Marka guud ahaan maamulka Axmaarada iyo shacabka waxaa moodaa in ay diyaar garow ay wadaan, lana soo bandhigayo waxa weeye dhalinyaro iyo dad da aha oo waxa weeye doonaya in dagaalka ay ku biraan.
weli
Xalay lafskeeda waxaan arkayay dad waaweyn oo caan ah oo ciidan iyo maaragtay isugu jira dad kaleete oo iyagu waxa weeye soo muuqday oo warbaahinta dowladda laga soo daayay oo dhahaya waxa weeye Ethiopian badbaadinaynaa, waa in maaragtay ciidanka laga qayb qaato, Ethiopia oo wada jira ayaan rabnaa ayaan arkay. Marka waxay moodaa xaggan dowladda dhankeeda in ay abaabulkii ugu xoogganaa inay wado oo nooc walba, hadday dagaal xagga baraha bulshada iyo warbaahinta ha noqoto, iyo haddii ay noqoto dagaalkii tooska ahaa, iyo haddii ay noqoto xaggan wararka iyo baahinta xogaha ku saabsan dagaalka, xaggan TPLF iyadoo sidoo kaleete sidaasi lamid ah iyaguna ay wadaan qorshayaashooda iyo inay soo bandhigaan maxaabiis ay leeyihiin waan qabanay, magaalooyin ay leeyihiin waan ka qabsanay ciidamada huwantaha, iyo sidoo kale waxa weeye guulo ay ka sheeganayaan guud ahaan howlgalka hadda iyo dagaalka socda.
Waa tahay Bare, markaad fiiriso meesha ay dagaaladu ka socdaan, inta badan xoogaga TPLF-ta ayaa guulaha sheeganaya ama soo bandhigaya. Dhanka dowladda iyo deegaankii Amxaaraduna ilaa hadda diyaargarow unbuu ku jiraa. Xagee wax iska qaban laayihiin diyaargarowgan iyo qababacdan iyo ciidamadan la tababarada loo soo xidhaya degdegihii? Xagee wax iska qaban laayihiin?
Horta dagaalku waa uu socdaa, ma ahan dagaalka wax hadda loo diyaargaroobaya, wuu u socdaa. Waxaan la sameynaya tababaradan iyo waxa weeye dadka lasoo bandhigaya ama dhalinyarada ama da'daha waa dad la doonaya dagaalka inay ku biiraan oo ay xoojiyaan kuwa hadda dagaalka ku jira. Marka dagaalka weli waa uu socdaa. TPLF na dee mar walba iyada diyaar bay ahayd oo nimanka dagaalka lagu qaaday bay ahayd, oo waxa weeye dad badan bay qoratay intii hadda duurka ay ku jireen, oo waxa weeye shacab fara badan oo u arkaya in la dhibaateeyey oo aada maaragtay loo xumeeyey yaa dagaalkan qayb ka noqday oo la abaabulay oo laga dhaadhiciyey in lagu soo.
Soo duulay oo deegaankoodii iyo dadkoodiiba la burburinhayo.
Aad iyo aad.
Marka iyagu niman abaabulan bay ahaayeen. Dhinacan kale, markii hadda TPLF ay deegaanka kusoo laabatay, waxa weeye iyagu ay abaabulka ay bilaabeen. Dowladdu marka howlgalkuna waa uu socdaa, dhinaca abaabulka way ka wadaa. Laakiin labada dhinac ma yareysanayaan haddii ay noqoto propagandada, warbaahinta in lala hadlo, in lasoo bandhigo xogo dadka loo sheegayo, in magaalooyin la qabsay, in guul laga gaaray, way soo maarata waxaynayaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, Dina Mufti, isagana warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in 220,000 oo ruux ay ka barakaceen dagaalada ka socda Canfarta iyo Axmaarada ee u dhexeeya ciidamada huwantaha iyo TPLF. Dadkaas wuxuu ku eedeeyey in ay mas-uuliyaddooda qaadayaan oo ay sabab u yihiin TPLF, iyaguna ay keeneen in dadkaasi ay qaxaan.
Aad iyo aad.
Xalay sida la wariyey, dhinaca Canfarta oo dagaalka meelaha ugu adag aadka uga socda ah, waxaa ku biiray TPLF taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ee Canfarta oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed, kaas oo warbaahinta la hadlay xitaa oo sheegay in TPLF sababta ugu bira ay tahay in dadka Canfarta ay taageersan yihiin TPLF, laakiin madaxweynaha Axmaarada iyo madaxweynaha Canfarta iyo maamulkiisa ay dadka Canfartaha ay been u sheegayaan, laakiin hadda la ogaaday khiyaamadii iyo khiyaaligii dadka ay ku maaweelinayeen, isla markaana shacabku ay aad u taageersan yihiin TPLF, sababta uu isagu ugu biiray TPLF-na ay saas tahay oo isagu uu la fikir yahay, isla markaana uu taageersan yahay nimanka TPLF inuu ku biro. Marka waxay kutusinaysaa culayska maarata TPLF ay ku hayso dhankan Canfarta dagaalada ka socda, sababtoo ah haddii TPLF aysan culays weyn ku haynin, cid ku biirta lama arkin. Laakiin ninkan hadda inuu ku biiro, isagoo weliba taliya ku-xigeenkii guud ee ciidanka gaarka ee Canfarta ah, waxay kutusinaysaa nimankan dhankaas awoodda iyo baaxadda iyo culayska ay ku leeyihiin, maadaama ay daris leeyihiin dhankan Canfarta.
Marka arrintan soo lama odhan karo waxay badaha ka qaaday tuhunkii marka hore jiray inay wada shaqaynayeen dadka Canfarta iyo sidoo kale TPLF?
Canfarta Waa dhici kartaa shaki noocaasa inuu jiro, sababtoo ah deegaanka Soomaalida hadda Canfarta iyo Soomaalida isku leynayeen, TPLF xilligeedii ayaa lagu wareejiyey Canfarta, iyaga ayaana sabab iyo hormuud u ahaa, amarkooda ayuuna arrintaasi ay ku socotay. Dad Soomaaliyana ha loo adeegsado, Cabdi Maxamuud Cumar uu qayb ka ahaa ama hormuud uu ka ahaa. Laakiin hadda waxa socda marka la fiiriyo, waxaa la isdhihi karaa horta waa dagaal un Ethiopia un udhexeeya, laakiin dowladdu sida ay u dhigayso, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa kooxdan TPLF argagixisadaha iyo maaragtay dowladdii Ethiopia oo doonaysa madax banaanidii iyo qarnimadii inay difaacayso. Waa sida dowladda ay u dhigayso. Kuwana de iyagu inay deegaankoodii iyo dadkoodii ay ka difaacayaan duulaan iyo xadgudub lagu hayo iyo iyaguna ay u dhigayaan. Waxaa kaloo jirta in xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu la soo hadlay ama khadka telefoonka uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook, oo uu kala hadlay in Suudaan ay hormuud u noqoto wadahadallo dhexmara TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed si wadahadal loogu xaliyo colaadda iyo dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Waxaad moodaa hadda marka in Suudaan sida muuqata ama sida wararka hadda soo gaaray ay sheegayaan in ay doonayso in ay waxa weeye horay ay u dhaqaaqdo oo ay tallaabo hore u qaaddo, islamarkaana ay qabanqaabiso waxa weeye kulan iyo shir la isugu keenayo deegaanka muxuu ahaa xukuumadda Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya iyo Tigrayga. Howlgalka marka Maraykanka ayaa wata, laakiin beesha caalamka ayaa dabada ka riixaysa. Marka laakiin dowladda Etoobiya marka aad fiiriso, Suudaan iyo iyaga laba dhinacba khilaaf uu kala dhexeeya. Dhinac waa dhinaca xadka oo Suudaan dhul badan bay ka qabsatay markii hore Etoobiya ay gacanta ku hayso, Suudaan ay sheeganayso, labada dowladna ay kala sheeganayaan ama midba uu si gooni u sheeganayso. Dhinacna waa biyo xiraankii oo wejigii ugu dambeeyey Etoobiya waxaa weeye goobta biyo xiraanka ay ku furtay oo khilaafkii markale cirka uu isku shareeray. Labadaas arrimood marka la fiiriyo, Etoobiya hadda ma aqbali doontaa wadahadal ay garwadaan kan tahay Suudaan oo TPLF maaragtay iyo dowladda federaalka lagu heshiisiinayo? Arrinta waxaa moodaa inaysan macquul ahayn oo aysan adkeyn. Dowladda Itoobiyana ee uu hogaamiyey Abiy Axmed waxaa moodaa in ismoogeysiin ay wado oo iyadoo ay howlaheeda iska wadato oo aysan dhag jalaq u siinaynin waxaan socda iyo dadaalada lagu doonayo in maarata wadahadal lagu dhex dhigo iyaga iyo TPLF. Tusaale, maanta ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo bandhigay isaga oo dhiig shubaya. Qoraal uu kusoo qoray bog uu ku leeyahay Facebooka waxa uu soo dhigay: dhiigga ha loo shubo ciidanka qaranka ama ciidanka difaacaya dalka.
Muxuu ahaa ololaha isaga uu bilaabay ee dhirbeerista ha la sii wado, wax soo saarka beeraha ha la sii kordhiyo oo kor ha loo sii qaado, ha la sii xoojiyo. Sidoo kalena dadka danyartaha guryahooda dayactir ha lagu sameeyo, oo waa dhaweyto barnaamij isaga uu sameynaya ah. Marka waxyaaba isaga barnaamijyadiisa siyaasadeed ah ayaad moodaa oo isagu waxa weeye hormuud u yahay dabcan, sida hadda in dayactir lagu sameeyo dadka danyarta ah guryahooda, in waxa weeye dhirbeeris la sameeyo oo guud ahaan Ethiopia uu ka socday, deegaanka Soomaalida xataa dhirbeeris laga sameynayay. Marka waa qorshayaashiisa siyaasadeed iyo tallaabooyinka uu qaadayo oo hadda u muuqdo dabcan inuu hadda isku moogeysiinayo in dagaalkan.
Culaysyada jira.
Marka waxaa kaloo muxuu ahaa aada moodaa in culayska weli Ethiopia la saarayo uu laga dareemayo guud ahaan Ethiopia marka la fiiriyo, xitaa lacagtii Ethiopia inay hoos ay u dhacday oo maaragtay doolarka hadda marka la fiiriyo oo wax lagu kala sarrifto oo hadda tusaale ahaan meeshii 4,000 iyo waxa weeye 500 ama 5,000 iyo meelaha haddii ugu bato ama 6,000 iyo meelaha uu gaari jiray, marka uu aad sare oo u kaco waxa weeye 100-ka doolar oo kaleeto 5,000, 4,000 ilaa 5,000 meelahaas uu gaari jiray. Hadda wuxuu marayaa 7,000 oo bir oo lacagta Ethiopia ah.
Waa farqi weyn.
Deegaanka Soomaalida maalin dhaweyta guddiga fulinta oo ay kulmeen oo madaxweyne Mustafa uu hogaaminayay, waxaa looga hadlay sicir bararka baahsan ee ka jira deegaanka Soomaalida oo dadka shacabka ah ee deegaanka ay aad walaac ay uga muujiyeen, isla markaana xukuumadda loogu baaqay inay waxa weeye arrintaas ay ka jawaabto, waxa weeye jawaab dadkana ka bixiso. Marka iyadoo arrintaas laga jawaabayo, xukuumaddu waxa weeye shir bay yeelatay arrintaana sidii xal waara looga gaari lahaa, sicir bararkan hoos loogu dhigi lahaa, maciishadan kor u kacdayna waxa weeye bal loo yar hoos loogu dhigi lahaa yaa laysku afgartay. Marka waxaad dareemi kartaa marka Ethiopia dagaala ka socda, cunaqabataynta iyo culeysyada diblomaasiyadeed ee lagu hayo aad buu saameyn ugu yeeshay xitaa noloshii dadka shacabka ee caadiga ahaa.
caadiga Si fiican. Si fiican.
Marka xaalad adag baa Ethiopia ka jirta, kulley waan ogaan doonaa, bal isbuucyada soo socda waxaa la ogaan doonaa in wadahadal xukuumadda ay diyaar u tahay oo ay la gasho TPLF, inay aqbasho waxa weeye tallaabada Maraykanka ee Suudaan dabada uga riixaya inay wada hadalsiiso labada dhinac Ethiopia ku dagaalamaya, iyo bal in lagu kala baxo oo ciduun maaragtay ay Ethiopia usoo hadho oo iyo cidda ay guusha raaci doonto baa la kala ogaan doonaa isbuucyada soo socda.
Aad iyo aad. Si fiican, waxay u muuqataa in lagu kala bixi doono. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee aan dhanka iyo Ethiopia idinka haynay. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Xog iyo Xaqiiqo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.